Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid kastoo kasoo horjeeda mucaaradsan iyo cid kastoo taageersanba waxaa loo wada qiray in uu geesi yahay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay magaalada Baydhabo, aeroboorka Shaati Guduud ama garoonka diyaaradaha, gegida diyaaradaha, waxaa halkaasi ka dhacday isagoo dadkii salsalaamaya oo salaantii dadka ku guda jira in hoobiye lagu soo garaacay. Madaxweynuhu isma bedelin, mana nixin, mana baqin, salaantiisii ayuuba iska sii wataaba. Aabbo, see tahay, see tahay, dhalinyaro see tihiin, ma fiican tihiin, xataa in yar isma bedelin. Markii dad live tabinayay ayaa jiray, waxaa kaloo jiray warbaahinta qaar muuqaalo ay duubtay ayaa jiray oo lasoo bandhigay. Waa kan madaxweynihii isagoo dadka iska salsalaamaya. Sidoo kale waxaa jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu marar badan weerar la kulmay, waxaana la oran karaa la yidhi waa madaxweynihii Soomaaliya soo mara ee weeraradii ugu badnaa la kulma. Waxaa la yidhi waa markii sagaalaad weerarkan maantay isku dayga dil ah, waa markii sagaalaad. Dabcan yaa ka dambeeyey? Laamaha amniga ayaa arrintaas looga dambeeya. Ma Itoobiyana ka dambeeya? Ma argagixiso iyo Lafta Gareen ciidamadiisa qaar kamid oo xanaaqsan baa ka dambeeya? Dabcan lama garanayo. Kolley qolaa ka dambeysay aan Xasan nidaamkiisii hawsha sida u wado aan raalli ka ahayn. Waxaa jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor isagoo sidoo kale u qudbaynaya beesha caalamka la hadlaya, sida tan aad arkaysaba, in gadaashiisa qarax weyn ka dhacay. Dadkii meesha joogay oo beesha caalamka qaar ka socday, howlwadeenadii madaxweynaha la shaqaynaya, xataa iyagoo dhuudhuumanaya kuraasta hoos galaya ayaa lasoo duubay. Madaxweynuhuna isma bedelin, halkiisuu fadhiyey, qosol buuba ka baxayba.
Understand the number of refugees and the number of Somali investment business. And the number of the Somali people who are there. So I appreciate all this, what you have done in the past. And we are expecting the same and more in this.
Markaas wuxuu taagan yahay sidaan ayaan ku shaqaynaa anagu, laakiin waa soo afjaraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirtay mar aan dheereen xitaa maruu ka baxayay ee Villa Soomaaliya in qarax lala eegtay gaarigiisii, gaari u dhowaa oo kolonyadiisa ka mid ah. Ismana bedelin, safarkiisii meesha u socdayna kama soo laaban. Waxaa jirtay inuu tagay Jiidda, meesha dagaalku ka socdo, uu u tagay ciidamo maleeshiyaad ah oo macawisile la yidhaahdo la ururshay oo nooc walba soo geli karo, nimanka soo geli karaan, oo nin walba qorigiisii wato, qasnadihiina ugu xiran yihiin. Taas waa lagu wada dhaliilay oo dadkii arrintaasi madaxweynaha ku dhaliilaan ka mid ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu waaba maba qoraba waa lagu dilaa iyo wuxuu leeyahay war ajasheedu maalin ay qoranta, wuu aadayaa meesha. Marka laakiin laamaha amniga, dadka mas-uuliyadda amnigiisa qaabishan ayay ahayd in taas laga sii taxadaro. Sidoo kale garoonkan maantay Baydhabo oo madaxweynihii la ogyahay qaranka inuu kasoo degayo ma ahayn meel u dhow oo hoobiye laga soo ridi karo in lagu ogaado hoobiye aan gacanta dowladda ku jirin ama gacanta maamulkaas ku jirin in loo ogolaado ma ahayn. Sidoo kale waxaa qiraya inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud geesi yahay ragga mucaaradka dadka ugu mucaaradsan qaar ka mid ah balilada.
Inaad geesi tahay Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ay Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay istaagadgareeyeen oo u soo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisa oo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay.
Haddaba adiga aragtidaada ma kula tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynihii ugu geesisanaa madaxda Soomaalida soo martay? Sidoo kale ma kula yahay madaxweynihii inta ugu badan iskuday dil lagu sameeyey ee ka badbaaday? Maxayna tahay sababta mar walba loo beegsanayo? Ma inuu Soomaaliya jiho wanaagsan u wado? Soomaaliya dadkii horumarkeeda diidanaayo ee fanaaniinta iyo suugaanta Soomaalida lagu dhihi jiray dadkaani dowlad waa rabaan, waxaase diidan dul qarsoon, dulkii qarsoonaa miya dadka weeraraya? Aragtidooda muhiim xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.